Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta tababar u soo xidhay in ka badan 700 oo ciidanka booliska, taasoo dugsiga tababarka Lixle ee Mandheera maanta ka soo baxay. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcaddan oo ahayd dufcaddii 33aad ee ka aflaxda dugsiga tababarka ee Lixle ee degmada Mandheera, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidanka booliska, ilaalada xeebaha, asluubta iyo laanta socdaalka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaasi ka hadlay.
Markii imika sanadkan u dambeeyey tababar badan oo aqoontaa la bixiyey, dhallinyaro kal hore intan ilaa kale 600 oo halkan ka soo baxeen, iyaguna ciidamada ay ka qayb noqdeen. Waxa dadaal badanna la sameeyey, wacyigelin badanna la sameeyey, soo jeed badan iyo dadaal badanna la sameeyey, dadweynihii iyo booliskiina aad iyo aad isugu soo dhowaadeen, oo aanu samaynay waxa la yidhaha community policing, oo xataa xaafadaha dadka aqoonta le iyo booliskii saldhigyadii laysku xidhay. Waxa hoos u dhacay dembiyadii organized crime-ka ahaa iyo dembiyadii abaabula ayaa hoos u dhacay. Kufsigiibaa hoos u dhacay, drugskiibaa inkastay badan yihiin haddana lala dagaalamayaa. Waxaa automatically tirtirmay oo meeshaba ka baxay kooxihii magacyada aynu u bixinay ee aanu khaati ka joogi jirnay dhibka badnaa, ee waalidku aanu seexan jirin, ee wadnihiisu aanu garraan jirin, ee magaalooyinkeennu dhan ka abaabulaa, iyo burcaddii tuugtii hadhkacad dumarkeennu aanay suuqa tegi kari jirin ee taagnaan jiray ayaa automatically fadliga Ilaahay iyo dadaalka dhallinyarada iyo raggaa boolisku madax iyo mijaba sameeyeen ayaa Ilaahay meesha ka saaroo tirtirmay oo hoos u dhacay. Ragga feedhfeedhanaya ee anigoo koob 22 jira halkaa madaxweyne ku-xigeenku salaanta ku qaadanaya, iminka dhinacaa bidixda iga xigta, 22 jir anigoo ah 1988 xeradan maalintii la jebiyey ciidankaasaan ka mid ahaa, Maxamed Cali, Ilaahay ha u naxariiste, halkaasaana lagu fayliyey garoonkaa. Raggii maalintaa ka eriyena halkan way wada fadhiyaan iminka, oo halkan bay wada fadhiyaan. Ragga imikana qafqafta iyo kolba calanka yara madow islaama usoo dhiibay markay quusteen. Ciidamo kuwan iyo qaar ka wanaagsanba waanu dhisi, waanay dhisan yihiin. Macnuhuna maaha inay habraha uun ilaalinayaane, farantana way ka dagaalami doonaanoo cadow kastoo wax isku dayana tallaabo adag bay ka qaadi.
Xamar iyo Soomaaliya waxa ka socda waynu aragnay. Mucaawinada iyagaa laynooga badan yahay, adduunyadu iyagay wax siisaa, ciidamadooda iyagay wax siiyaan. Kharashka kaalmada caalamka oo dhan, caalamka Yurub, Maraykan, caalamka Carabta, siday u dhan yihiin waxaa la maalgeliyaa Soomaaliya. Waxaynu ka warhaynaa maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, in ay kordhayaan nabadgelyo darrada, dilka, xasuuqa, beelaha isdilaya, qarxinta iyo waxyaalaha mukhadaraadka, tuugada, waxaan oo dhami inay kordhayaan. Maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay amniga ilaalintiisa. Qaran kasta hadduu xoog kasta leeyahay iyo hadduu dhaqaale kasta leeyahay, haddii aanu lahayn amni sugan, haddii aanu lahayn sharci la hirgelinayo, haddii aanu lahayn nidaam dowladeed oo toosan, waxba ma hirgasho. Ciidankeenna biliiska waxaynu doonaynaa in ay dadka ka ilaaliyaan ammaan darrada, inay dalka kala ka ilaaliyaan dembiyada. Dadka waxbaa la barayaa, waynu ognahayoo dhalinyarada bulshadeennu maanta dhallinyaray u badan tahay. Waxaynu ognahay inay, maxaanku idhahdaye, arrimo fara badan ay dhallinyaradu oo aan iyaga u wanaagsanayn baa jira. Mukhaadaraadku yuu laynayaa? Nin dhallin yar buu dilaya, ninkii berrita dalkan usoo bixi lahaa buu dilaya, ninkii berrita caqliga iyo cilmiga u noqon lahaa buu dilaya. Waxaynu doonaynaa inaynu kuwaa dadka ka qabanno. Dembiga dadka waa laga ilaaliyaa. Biliiska waxaan kula dardaarmayaa oo lagama maarmaana shuruucdii iyo sharcigii laydin baray in aad ku isticmaashaan howla maalmeedka idiin soo socda iyo meelaha laydin geynayo. Waa laba, waxaa la rabaa inaad wax kororsataan, dhallinyaraad tihiin. Waxaa la rabaa inaad wax barataan, luqadaha baranaysaan, ta Soomaaliga sida loo qoraa baranaysaan, luqadaha Carabida iyo Ingiriisiga ee aynu bini aadmiga kale kula shaqaynaa baranaysaan.
Cilmiyada kalaa baranaysaan. Waxaa la yidhaahdaa sanadkani sanadkii hore wuxuu kaaga dhammaaday, sanadkanina yaanu kaaga dhammaanin. Waxbaa baranaysaan. Balwadda sidii taliyuhu u sheegayey, aad iyo aad baan idinkuma ammaanayaa inaanay ragga halkan fadhiya aanay balwad lahayn, laakiin waxay u baahan tahay inaydaan iminka markaa noqotaanna de iminka dugsigaa idin ilaalinayey. Balwadda iminka waa laydinka ilaalinayey. Xeradan xidhan baa ku jirteen, berrita xerada xidhan kuma jiraysaan, balwaddii suuqaad tegaysaan. Yaa shuqul fara badan baa idinka horreeya, macallimiin fara badan baa idinka horreysa, hablihii lahaa maxaanku idhahdaye bilayskaanu doonaynaayo waanu jecello waanu imanaynaabaa idinka horreeya. Arrimo fara badan baa idinka horreeya. Arrimaha waxaa la rabaa inta noloshaada anfacdee dhowrsoon oo qura inaad qaadato. Balwaddu way ku dilaysaa, shaqadaadana way dilaysaa, naftaadana way dilaysaa. Waxaan doonaynaa dalka inaad ka shaqaysaan, biliiska inaad u shaqaysaan. Dardaaran bay ahayd. Waxyaalaha ugu fara badan ee meesha aynu doonayno inaynu ciidankeenna iyo bulshadeenna kala dagaalana waa qabiilka.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa si weyn u bogaadiyey ciidanka cusub ee maanta tababarka loo soo xidhay.
Waxay u baahan yihiin keliya hogaamin wanaagsan. Hogaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qoladee madaxdee xagga u sarreysa joogta inta u dhaxaysa iyo hogaaminta fiicani. Haddaad ummaddan tusno inaan daacadnimo iyo sinaan ugu adeegayno, inagama boodayaan shacabkeennu. Shacabkeennu waxa keliya ay ka boodaan ama ayna qaadan karin inay dareemaan in la kala jecel yahay, in loo kala hiilinayo. Taasaa ayaa dhib ku ah shacabka reer Somaliland. Laakiin sida shacabka reer Somaliland hadday arkaan inaad ugu adeegaysa si siman, maalmaha hore sharciga markaad ku adkayso waa lagu yara xamxamanoo waa lagu qaqabsanoo, laakiinse marka dambe waxaa la odhanayaa un aakhirka, wallahi ninkaa hebel wuxuu dadku lagula dagaalamaya wax wanaagsan buu ahaa baa la odhanaya, wax wanaagsan buu ahaa. Marka waxaa laga rabaa idinku haddaad booliskii tiin inaad wanaajisaan xidhiirka dadweynaha iyo ka idinka dhexeeya, inaad maaragtay sidaa la sheegay wax walba oo waxa intiinaasaas ku helaya intii kale aad u tegi doontaan booliska iyo ciidamada kala duwan. Waxba qabyaaladii iyo qof jeclaysi ma taro. Walaalkaa haddaad khalad ka qaban weydo, cid kale ka qaban maysid. Wuxuu qaranka ku toosaya ama ku hagaagayaa inuu nin walba ninka xiga qaladkiisa qabto. Haddii se kaa ku-xigaad qaladkiisa qaban kari weydo, been lagu sheego, lagu waa in adeerkaa iyo isku qolaa tihiin, waxba inoo hagaagi maayaan. Marka dembiga cidda lihi waa inuu cid yeelataa oon dad ka dhexaynin. Gaariya waa kii gabiye yidhi, yani dhaqanka inagu fara badan annagoo madaxana haysata, idinkana inaga hor imanaysaa. Qof dembiilun baa laguga iman lagu odhan waxba ma samaynin, waa ujeeddaa laga leeyahay, hebel baa eryanaya. Waa tii Gaariya gabiye, dembi dhacay mas'uul ma leh, qoluu dabada geliyo markaa hebel duqaysa, ree hebel damqanaya. Tuug la eryana kuga dhayan annaga loo jeeda, waa looma jeeda ninkan tuugga socdaan u jeednaa may ree hebel baa lama xidhana, kaayagun baa la erinaya, kuwa kale lama hadlo. Oo wax nagu dhaqano dhaqankaasina wuu soo suulayaa. Iminkana ina aad inooga guuro weeyaan, oo nin kastoo inaga mid ihi keenna khaldane dhibaataysan, dee waa kitaabkeenna iyo sunnihii Nabiga alay slam. Waxaa la yidhi walaalkaa u gargaaraa la yidhi mar kastaba. Hadduu gar leeyahayna u gargaaro, garta ugu garajoogso wuxuu dow leeyahay. Hadduu gar daran yahayna walaalkaa u gargaar, dee gardarrada ka qabo. Haddaad gardarrada walaalka ka qaban, dee cadaab buu ku galayaa oo dhib buu galayaa, wuxuu dhibaatu galayaa.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.